Waddanka Singapore oo ah waddan yar oo Koonfur Bari Asia ku yaal ayaa markii uu gumaystihii ka tegey waxa uu ku soo dhacay meel cidlo ah, waxaana ay ku biireen federaalka Maleeshiya. Laakiin wax yar kadib Maleeshiya ayaa federaalka ka cayrisay, waxayna mar labaad ku soo dhaceen meel cidlo ah. Wax khayraad dabiici ahna ma ay lahayn oo xitaa biyo la cabo ma aysan haysan, jiritaankooduna khatar ayuu galay. Haddaba waddankii xilli saas ahaa hadda maantada aan joogno waxa uu ku sugan yahay taasi kasoo horjeedkeeda, oo dunida ayuu safka hore kaga jiraa, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, dhaqaalaha iyo weliba dhinaca cududda militari. Waxaan isweydiin karnaa sidee waddan yar oo aan wax khayraad ah lahayn ku gaaray awooddan intaas la-eg. Waxaan kaloo isweydiin karnaa Soomaaliya oo 800 oo goor ka weyn ama Soomaaliya oo marar badan ka weyn Singapore ay u gaari leedahay wax horumar ah. Ma is leedahay Soomaaliya hadda waxay ku sugan tahay heer uu jiritaankeennu khatar ku jiro? Muuqaalkana maanta ayaan waxaan idinku soo gudbin doonaa shan qodob oo ay Singapore durbadiiba samaysay, kuwaasoo la sheegay inay heerka ay maantay ku sugan yihiin ama heerka ay maanta ku sugan tahay ku gaartay. Daawada, soo dhawow mar kale, fideogana like inoo saar, channelkana subscribe-ta ha ka iloobin. Haddaba qodobka ugu horreeya ay qaadatay Singapore ayaa ah horumarinta waxbarashada. Sida buuggiisan From Third World to First uu ku sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Lee Kuan Yew oo isagu buugga qoray, waxbarashadu waxay ahayd waxa Singapore bedelay. Waxa uu fahmay in si waddankiisu caqabadaha hortaagan uga gudbo loo baahan yahay in dadkiisu yeesho aqoon heer sare ah. Waxbarashada waddanka ayaana dib habeyn lagu sameeyey, iyadoo diiradda la saaray dhinacyada sayniska, teknolojiyadda iyo xisaabta. Ra-iisul wasaare Liina waxa uu aaminsanaa in dad aqoon leh oo carbisana ay yihiin asaaska horumarka dhaqaalaha ee waddankiisa. Daraasad lagu daabacay joornaalka waxbarashada caalamiga ah ayaa sheegtay in Singapore ay waxbarashada ka dhigtay mid qasab ah, taasoo hubisay in ilmo walba uu aqoon ku filan yeesho ama helo si uu waddankiisa taageero hadhow ugu noqdo. Waxbarashada Singaborena ma ahan mid keliya tacliinta ku kooban ee waxaa kale oo diiradda la saaray disibliinka iyo shaqo hufnaanta shaqaalaha dowladda. Maanta Singapore waxay ka mid tahay waddamada dhinaca aqoonta adduunka ugu fiican ama ugu sarreeya. Qodobka labaad ee Singapore ay qaaday si ay marxaladdii xumeed ay ku sugnayd uga baxaan ayaa ah soo jiidashada waxgaradka shisheeye. Lee Kuan Yew wuxuu aqoonsaday in Singapore ku liidato khibradaha dhinaca warshadaha iyo wax soo saarka, taasoo ay aad ugu baahnayd xilligaas. Si arrinkaas looga gudbana, dowladdiisu waxay keentay aqoon-yahano iyo khubaro shisheeye, sida lagu sheegay buuggan kale oo isla isaga uu qoray ee magaciisa la dhaho The Singapore History. Khubaradani waxay ahaayeen kuwo muhiim u ah dhisitaanka kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo iskuullada waddanka ah, iyagoo aqoontooda iyo xirfadooda u gudbinayay dadka reer Singapore. Aragtidan dhaqaale ayaa xoogga saartay muhiimadda ay khubaradu u leeyihiin horumarka dalka. Daraasad lagu daabacay joornaalka dhaqaalaha ayaa sheegtay in keenista ama keensashada aqoon-yahano shisheeye ay dardargelin karto horusocodka iyo kobaca waddamada. Tillaabada saddexaad oo ay qaaday Singapore ama uu ra-iisul wasaaraha Singapore qaaday waa inuu luuqadda waddanka u bedelay Ingiriis. Luuqadaha kala duwan iyo qowmiyadaha waddanka ayaa caqabad ku noqday horumarka iyo inay adduunka la jaan qaadaan. Go'aanadii uu qaatay Lee Kuan Yew waxaa ka mid ahaa inuu Ingiriiska ka dhigo luuqadda rasmiga ah ee waddanka Singapore, taasoo qayb weyn ka qaadatay horumarka waddanka. Daraasad kale ayaana muujisay in waddamada Ingiliishka ka dhigta luuqadda labaad ay helaan fursado wanaagsan, iyagoo si fudud ugu xirmi kara suuqyada caalamka. Singabuurna waxay u sahashay dadka inay xiriir la yeeshaan dunida inteeda kale. Qodobka afraad oo uu isna qaatay ama Singapore ay qaaday ayaa ah siyaasiyiinta oo mushahaar badan la siiyey ama mushahaar badan loo qoray si musuq maasuqa loola dagaalamo. Ra-iisul wasaare Lee Kuan Yew wuxuu la yimid siyaasad cusub oo ah in siyaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda la siiyo mushahaar aad u badan si ay u yaraato iskudayga musuq maasuqa. Fikraddan ayaa ahayd mid sahlan oo ku salaysan in haddii dadka dowladda u shaqeeya ay mushahaar fiican helaan, aysan u baahan doonin inay si sharci darro ah wax u qaataan ama ay laaluush qaataan. Joornaalka dhaqaalaha ayaa sharaxay in siyaasadda noocan ah ay keentay in shaqaalaha dowladdu ay noqdaan kuwo howlkar ah oo aan u baahnayn inay wax musuq ah ama musuq maasuq ah sameeyaan. Hay'adda Transparency International ayaa dowladda Singapore ku ammaantay hufnaan iyo nadiiftinimo dowladeed. Guushooduna waxay ka timid dhiirigelin dhaqaale iyo sharciyo dowladeed oo adag. Qodobka ugu dambeeya ee shanaadna waxa weeye musuqa oo si arxan daran loola dagaalamay. Sidoo kale waxay dowladda Singapore 1952-dii samaysay hay'ad awood leh oo la yidhaahdo ama magaceeda loo soo gaabiyey CPIP, taasoo loo xilsaaray inay musuq maasuqa la dagaalanto. Siyaasadda adag ee lagula dagaalamayo musuq maasuqa iyo mushaharka sare ee shaqaalaha dowladda ayaa waxay keentay inuu musuqu noqdo mid aan si fudud ku dhicin. Singabuurna waxay ka mid tahay waddamada adduunka ugu musuqa yar. Daraasad kale ayaa muujisay in waddamada leh hay'ado la dagaalama musuqa ay yeeshaan koboc dhaqaale oo wanaagsan, dowlad tayo leh iyo is aaminaad wanaagsan oo u dhexaysa dowladda iyo shacabka. Gabagabadii gunaanadka fideogeenna, Isbeddelka Singapore ee guusha mucjisada ah noqday waa natiijo hoggaan karti leh iyo siyaasad hufan ku timid. Diiradda oo tacliinta la saaro, adeegsiga khubaro shisheeye, qaadashada afka Ingiriiska iyo la dagaalanka adag ee musuqmaasuqa ayaa gacan weyn ka geystay kobaca iyo isbeddelka weyn ee dalkaasi ku tallaabsaday. Talooyinkan ayaa ah casharro qiimo leh oo ay waddamada kale ka baran karaan, gaar ahaan innaga Soomaali ahi aan ka baran karno si aan isbeddel degdeg ah u gaarno.